Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Maxamed Biixi Yunis oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa sharaxaad ka bixiya asbaabaha aanay Somaliland uga qaybgalaynin shirka la filayo inuu ka qabsoomo wadanka Biljamka, gaar ahaan magaalada Brussels, 16-ka Disembar, shirkaas oo loo qabanayo Soomaalida.
Waxa madaxweynaha iyo dowladda Somaliland ku dhawaaqday inaynan marna marti uga noqonayn meel shir Soomaaliya iyo dad kale wada joogaan. Somaliland waa ummad madax bannaan, waa de facto dowlad jirta, waa dowlad muddo jirtay oo nabadeeda iyo xuduuddeeda iyo howlaheeda leh. Markaa waxaanu goosannay shirka ka dhacaya ee Brussels ee 16-ka Sebtembar dhacaya inaananu ka qaybgelin. Maxaanu uga qaybgeli lahanay? Waxaanu uga qaybgeli laanahay shirkaa waa shir loo qabanayo xukuumadda Muqdisho iyo EU-da. Annaku dabcan waanu u baahannahay EU-da, dhaqaalaanu u baahannahay, wayna la shaqeeyaan, waanu is aragnay, waxaanu u sharaxnay qadiyadayada, waxaanu u sharaxnay nimankii nooga yimid Brussels iyo nimankaa Nairobi ugu tegayba in haddaanu nahay Somaliland ay meel sare gaadhay, halka maanta Xamar marayso 17 sano horteed baanu joognay.
Wasiir Maxamed Biixi Yunis waxaa kale oo uu xusay in Midowga Yurub ee shirka qabanqaabinaya ay ku wargeliyeen in shirkaasi ahayn mid u cuntamaya Somaliland. Waxaa kale oo uu tilmaamay wasiirku in Midowga Yurub ay arrintaasi ay ku qanciyeen. Dhinaca kale, waxa uu wasiirku sheegay inuu dadaal dheer u geli doono sidii qadiyadda Somaliland uga dhaadhicin lahaa bulshada caalamka, isagoo carabka ku adkeeyey inuu khibradda iyo waayo aragnimada uu leeyahay dunida uu uga faa'iidaysan doono.
Ta kale ii soo raacday igu weyn ee aan ku tala jiraa inaan xooggayga saaro waxa weeye qadiyadda ictiraafka, gooniisutaagga iyo midnimada Somaliland, oo xilka ugu weynee i saaran uu yahay inaan qadiyaddeena iibiyo, caalamka ka iibiyo, geed dheer iyo geed hooseba u fulo, oo aanan ka xishoon waxay danta ummaddu tahay, albaab kastaan aan garaaco. Waxaan aaminsanahay hawl badan baa inoo qabsoontay. Wadahadallaa imika ka socda Turkiga, wadahadalladaasi waa bilow fiican. Intii hore wadahadalle ma ay jiri jirin, waa guul aynu gaadhnay. Foreign policy-ga aan ku shaqaynayaana waa mid pragmatic ah oo moderate ah, oo ah in aynu engage garayno ama aynu la deal garayno ama aynu la hadallo qof allayaalo qofkii dani nagaga xidhan tahay.